The Rules of Wealth, buuggan la yidhaahdo Qawaaniinta Hantida, waxa uu ka hadlayaa oo uu diiradda saarayaa mabaadi'da guusha maaliyadeed, kuwaasoo uu qof kastaaba adeegsan karo si uu u hagaajiyo xaaladiisa dhaqaale. Dabcan, marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha ama marka hantida laga hadlayo, waa waxa dadku ay ugu fahmadan yar yihiin. Isla sidaas si lamidana dadkeenu ay ugu fahmada yar yihiin marka laga hadlayo qofku sida uu u abuuri karo ama uu samayn karo maaliyad. Laakiin waxaad moodaa dhanka entrepreneurka marka laga hadlayo inaynu dad aad iyo aad runtii ugu heelan oo aad halabuur fiican u leh ayaynu nahay, laakiin mushkiladaha aynu leenahay waxaa ka mid ah inaynaan persistence lahayn oo ayna wax joogtayn karin oo waxa aynaan sii wadi karin. Waynu leenahay entrepreneur iyo inaynu halabuur la nimaadno waynu leenahay, laakiin waxyaabaha inaga ceebtaynuga waxaa ka mid ah aynu leenahay inaynaan persistence lahayn. Buugga waxaa qoray qoraal la yidhahdo Richard Templar, oo ah qoraa inta badan ka faallooda, wax ka qora, darsa dhanka personal developmentiga, oo ay ugu horeyso dhanka financial literacy-ga. Uu inta badan uu ka faaloodo, wax badan uu ka qoray dhanka ogaalka qofka sida loo korin lahaa, edbinta qofka oo kale, waxyaabo badan buu ka qoray. Siiba dhanku aadka waa buugta badan uga qoray waxaa ka mid ah dhanka edbinta maaliyadda ama dhaqaalaha, financialka iyo wixii la midkaa ayuu buug badan ka qoray. Buugtaas runtii wax tar badan leh. Buuggan aan si kooban u dul istaagi doonaa, ilaa toddoba qodob oo aad yare u muhiima ayaan ka tilmaami doonaa, anigoon buugga aad gudaha ugu sii gelayn, waayo faa'iidada uu noo leeyahay iyo meelaha aynu key pointska inoo noqon doona ayuun baynu dul istaagi doonaa. Buuggan ilaa toddoba meelood baynu ka dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee buuggan aynu kala soo baxayno ama aynu ka faa'iidaysanayno waxa uu yahay oo ina leeyahay: faham muhiimadda hantida. Qodobkan waxa uu kaga hadlayaa oo qoraagu uu leeyahay, hantidu maaha inaad haysato lacag fara badan, balse waxa uu leeyahay waa inaad taqaano oo fahamsan tahay oo wax badan aad ka og tahay sida lacagta loogu gaadho guusha aad rabto inaad xaqiijiso. Dabcan, waxa uu leeyahay lacagtu waa awood qofka u sahlaysa meesha uu hiigsanayo ee uu doonayo nolosha inuu xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed qofku waxay hantidu ka mid tahay waxyaabaha uu qofku boqortooyadiisa ku dhisan karo, yacni noloshiisa waxa uu u baahan yahay, meesha uu doonayo, waxyaabaha u sahlaya ee uu ku gaari karo bay ka mid tahay, buu leeyahay, hantidu inuu qofku uu hanti helo. Waxyaabaha markaa qofka u saamaxaya inuu noqdo qof madax bannaan ayay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay hantidu. Marka waxa qodobka ugu horeeya oo uu leeyahay waa inaad fahamto hantidu waxa ay tahay. Hantidu keliyaata maaha, buu leeyahay, inay bank accountkaaga ay kugu jirto lacag fara badan oo xadigeedu aad badan yahay, laakiin waa inaad leedahay oo aad fahamsan tahay oo aad taqaano, buu leeyahay, qaabka lacagta loo sameeyo ama qaabka hantida loo sameeyo, qaababka kala duwan ee hantida loo sameeyo, hadday maalgelin noqoto, hadday noqoto business aad adigu create garaynayso, aad abuurayso, hadday noqoto stocks iyo shares aad iibsato, aad meelo kala gedisan aad ka iibsato. Waa inaad fahanto waxyaabaha muhiimadda ay leedahay hantidu, waa inaad fahansan tahay iyo siday u abuurantaba, buu leeyahay. Qodobka labaad ee dul istaagayna waxa uu yahay, waxa uu leeyahay waa inaad qaado mas'uuliyadaada dhaqaale. Mid ka mid ah fariimaha aasaasiga ah ayaa ah muhiimadda qaadashada mas'uuliyadda shakhsi ahaaneed ee xaaladda dhaqaale ee qofka. Marka qoraagu waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa shakhsiyaadku in ay muhiim tahay inuu qaato lahaanshaha go'aamadiisa maaliyadeed iyo ficiladeedaba, halkii uu qofku ku tiirsanaan lahaa, buu leeyahay, cid kale oo uu ka sugi lahaa inay go'aamada noloshiisa ama go'aamada dhankiisa maaliyadeed iyadu ay u meerin lahayd. Waa sax, buu leeyahay, qofku talo waad ku leedahay inaad cid kale aad ka weydiiso, laakiin go'aan qaadashada iyo qaabka adigu go'aanka aad u qaadanayso iyo wax adigu aad samaynayso adiga ayay kula gudboon tahay oo ay muhiim tahay inaad adigu aad gaadho, si aanad hadhow cid aanad u eersan. Laakiin khaladaad kasta ama failure kasta oo kula kulma inaad adigu aad u aragto inay ka yimaadeen adiga dhanka mistakeskaga, si casharo fiican aad uga barato, halkii cid kale aad ku eedayn lahayd khaladaadka dhici kara. Marka saas daraaddeed waxa uu leeyahay go'aamada aad qaadanayso waa inay adigu aad qaadato mas'uuliyadaada dhanka financeka ama maaliyadaada. Waa inaad adigu qaadato mas'uuliyad kasta oo kaaga timaada, adigu aad dusha ku ridato. Haddaad fashilanto, waa inaanad cid kale aanad eersan, laakiin adigu aad isku tiirsanaato. Saas daraaddeed go'aamada aad qaadanayso, buu leeyahay qoraagani, yaanay cid kale kuu meerin. Waa sax, waa lagula talin karaa talo, waad qaadan kartaa cid kale oo waad ka qaadan kartaa talo, laakiin go'aanka adigu aad qaadanayso adiga keli ha kugu ahaado. Qodobka saddexaad ee buuggan aynu ka dul istaagaynaa waxa uu yahay oo aada muhiim ah. Qodobkan runtii markaan buugga aan akhriyay, buug kasta oo dhaqaale ka hadlaya ama dhanka financial managementka, personal and corporate ba ha ahaadaan, waxa aad buugta ugu jira qodobkan. Buuggeenii buuggan ka horreeyey ee ahaa Psychology of Money Isla qodobkani uu ku jiray iyo buuggii kasii dambeeyey ama buuggeenii noqonaya buuggeenii 20aad, haddii aanan qaldanayn, halkan aan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Isaga laftirkiisa isla qodobkana ku jira. Qodobkani haddaba muxuu sheegayaa uu muhiim yahay? Qodobkani waxa uu sheegayaa "live within your means", oo noqonaysa ku noolow wax ka hooseeya dakhligaaga. Qodobkan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddii $100 uu kusoo galo, $100-ka baa ha kharash garaynin. Isku day $100-ka inaad investment in yar oo ka mida aad ku samayso. Waad la yaaban tahay markaan ka hadlaayo dhanka investmentiga, laakiin qodob muhiiman doonaya inaan kuu sheego. Haddii $100 aad qaadanayso, sidee baan wax uga dhigan karaa baad leedahay. $10 haddii aad investment ku samayso, waad ku samayn kartaa. How? Sidee baad ugu samayn kartaa? Waxaa jirta wax la yidhaahdo side hustle. Waan kasoo hadli doonaa shaqo duceed, waan kasoo hadli mawduucan inoogu xiga ama buuggan inoogu xiga ayaan kaga soo hadli doonaa side hustle-ka iyo sida loo sameeyo, muhiimadda uu qofku u leeyahay. Qofku haddii $100 aad qaadato, 10% ka mida $100-kaaga maalgelin ku samay side hustle, shaqo duceeda. Tusaale, suuqa tagi kartaa, shay yaroo ilaa adigu laba, afar, saddex shay ilaa $10 gaarayaad soo qaban kartaa. Online baad ku iibin kartaa, aad kusii iibin kartaa $1, 0.5, waxaasaad ka faa'iidi kartaa. Saas waad samayn kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay waa inaad ku noolaato dakhligaaga wax ka hooseeya, oo aanad $100-ka ee aad qaadato ama lacagta soo gelaysa 100% aanad kharash garayn. Waa inaad lacagta wax dakhligaaga ka hooseeya aad ku noolaato, waayo tan waa waxyaabaha qofka u sahlay inuu sustainability uu dareemo ama financial freedom uu gaadho. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku noolaado wax ka hooseeya kharashka dakhliga soo gelaya. Qodobkaas waa kaas, waayo qodobkan horeynu u faahfaahinay oo ma doonaya inuu kusii dheeraado. Videoskii hore ama buugtii hore aynu kasoo hadalay ayaan aad ugu faahfaahiyey, waxaana aan inoogu soo qaadan doonaa buuggeennan buugga ku xiga oo aynu kaga hadli doono shaqo duceedka side hustle aynu kaga hadli doono. Qodobka afraad ee buuggan aynu ka dulstaagayna waxa uu yahay wax u kaydso oo u maalgasho si caqliyeysan, yacni si soo jeeda oo xigmadaysan. Waa inaad markaad doonayso inaad wax maalgashato aad u maalgashataa. Qodobkan buugtii horena waynu kusoo jiidhnay oo waynu kusoo marnay, laakiin haddii fahmadiisa aan soo dhaweeyo, markaad doonayso inaad wax maalgashato ee aad doonayso inaad maalgelin aad samayso, waa inaad businesska aad ka eegto sumcadiisa. Meesha aad lacagtaada gelinayso waa inaad businesska sumcadiisa aad eegto. Sumcad intee leeg buu leeyahay? Profitability ma leeyahay ama wax soo saar ma leeyahay? Performance levelkiisu xagee buu taagan yahay? Oo suuqa sumcad intee leeg ayuu ka gaarsiisan yahay ama wax soo saarkiisu level intee buu taagan yahay? Waa inaad eegto intee in leeg bay wax ka soo noqon doonaa. Ma long term return ba, yacni waqti dheer iyo muddo dheer waxaad sugaysoba, mise waa short term return oo si degdega ayuu faa'iido u samayn doonaa? Marka waa inaad iyada laftirkeeda aad eegto markaad wax maal gashanayso, cidda aad wax ku darsanayso ee co-founderska aad la noqonayso, ha ahaato business aad create garanayso no from scratch aba ha ahaado amaba ha ahaado mid business horu jiray oo la promote garaynayo. Marka waa inay muhiim tahay oo aad fahamsan tahay savingka aad samaynayso iyo maalgelinta aad samaynaysoba waa inaad qaab caqliyeysan oo xigmadaysan aad wax u maalgeliso, laakiin aanad odhan waxaasaa laga ganacsanaya ama waxaasa maanta suuqa ka shaqaynaya ama shirkada balaayaa wanaagsan, deetana waxaygan gelinaya wax. Marka aad doonayso inaad investment samayso oo inaad research samayso cidda aad investmentiga ku samaysanayso ee ama aad stock ama shareka aad ka iibsanayso, waa inaad soo darsid ku samayso, aad soo baadho xaaladooda halkay taagan tahay. Markaad ogaato competitorskooda, markaad ogaato strengthskooda, weaknesskooda iyo waxaasoo dhan, markaad ogaato opportunitieska ay haystaan, waa inay markaa faa'iido weyna kaaga dhex muuqataa, laakiin madax madax ha isugu turin. Sidaas daraaddeed waa inaad si caqliyeysan waxna u kaydsato, waxna aad u maalgashato. Qodobka shanaad ee buugga aynu ka dul istaagi doono waxa uu noqon doonaa waa inaad abuurato oo aad samaysato ilo dakhli oo kala duwan oo uu dakhli kaa soo galo. Inta badan qodobka marka laga hadlayo, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah la dhiirigeliyo inaad passive income yeelato. Passive income kii waxa soo gelaya qodobka aynu ka soo hadlaynay, side hustle oo kale, amaba taas aan iska badayno. Markaad maalgelin aad samayso, dakhli baa ku soo gelaya. Dakhliga meelaha kala duwan kaa soo gelaya oo passive income waxa weeyaan lacag aanad u dhidin oo aanad usoo shaqaysan, laakiin lacagtaadii baa kuu shaqaynaysa oo lacag kuu soo saartay. Saas daraaddeed waa inaad fahansan tahay sida ilo kala duwan dakhligu loogu yeesho. Tusaale, haddaad maanta hal meel ka shaqayso, isku day inaad shaqo kale qaban kartid, waayo waxaa laga yaabaa beritoole ishan keliya aad isku halaynayso aad ka shaqaynaysaa inay beritooleba xidhanto ayaa dhici karta. Saas daraaddeed waa inaad fahansan tahay ilaha dakhli ee kala duwan nooca loo sameeyo. Ama online ka samay, ama meel kale ka shaqee, ama half time shaqee oo laba meelood half time half time ugu shaqee. Waa inaad leedahay Different sources of incomes waa inaad leedahay. Markaa dakhli uu kaa soo gelayo, sourceyo kala gedisan oo dakhli uu kaa soo gelayo waa inaad leedahay. Qodobka lixaad ee buugga aynu ka dul istaagayno, waan soo koobayahay, waxa uu yahay inaad dejisato, oo malaawayba fiicnayd ba inaan qodobkan ugu horumarino, set a career financial goal. Waa inaad dejisato goal maaliyadeed oo cad. Waa inaad dejisato, tirado sanadka soo socda ama 60 bilood ama 3dan bilood ee soo socda financialkaygu waa inuu bartaa istaaga, nidaamkayga dhaqdhaqaaqayga maaliyadeed waa inuu intaa ahaada, dakhligay soo gelaya waa inuu intaa ahaadaa, waa inaan waxaas maal gashadaa, waa inaan shirkad heblaayo share ka galaa, waa inaan eegto fursadaha shuqa. Yacni waa inuu cad yahay road map, waa inaad dejisato. Tusaale, qofku markuu maanta aad doonayso inaad safar gasho, waxa ugu horreeya ee adeegaysaa waxay noqonaysaa inaad istabaabashayso oo dhaqaalaha aad qaadanayso ama lacagta kugu baxaysa inaad qiimayso oo aad eegto inta ay noqonayso. Sidoo kale alaabta aad qaadanayso waxay noqonayso waa inaad eegto inta magaaladaas ama meesha aad u socoto aad joogayso dhaqaalaha kugu baxayo, waa inaad si darasto sooma. Sidaas si la mid ah waa inaad markaa road map aad samaysato ama dariiqo waa inaad samaysato ama khariirad aad raacdo, taasoo kuu sahlaysa inaad gaadho financial goalka aad leedahay. Qodobka toddobaad ee hal qodob inuu inooga dambayn doono waxa uu noqon doonaa inaad deynta ka fogaato, avoid the debt. Tan waxa uu kaga hadlayaa qofka hayaankiisa maaliyadeed waxyaabaha curyaamiya ee uu u dhaqaaq waayo waxaa ka mid ah in uu ku fashilmo inuu deynta iska xadido. Deynta aad qaadanayso waxa uu tilmaamayaa inay tahay cadowga koowaad ee kaa hor istaagi doona inaad financial freedom aad gaadhid. Taasina qofka waxa ay ku xidhaa dabar uu ka dhaqaaqi waayo. Waayo waxa laga yaabaa qofku inuu ku jiro financial crisis fara badan baad gelaysa marka deyn lagugu leeyahay. Waayo waxay noqonaysaa in dhan deyntii ka bixiso, dhanna inaad dakhli soo xiraysaa doonaysaa. Marka labadaasi isma waafaqayaan. Deynta aad qaadanayso waa inay xadidan tahay, amaaba waa inaad deyn waxay tahay ba aad ka fogaato. Sida uu tilmaamayo Warren Buffett, waxa uu sheegayaa haddii aad doonayso inaad maalgelin aad samaysato ama haddii aad doonayso inaad business abuurto, weligaa business deyn ha ku maalgashanin. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay weligaa maalgashi ha ku samaynin lacag deyna oo cid aad ka soo qaadatay. Sababta ku tahay waxa uu leeyahay isma qaadan karaan amaba islama jaan qaadi karaan oo suurtagal marnaba maaha inaad deyn intaad soo qaadato meel aad kusii maalgeliso. Saas daraaddeed ma hubtid waxa aad kala kulmi doontid haddii aanad hubin meeshaas dakhliga iyo dhaqaalaha kaasoo geli karaa iyo inuu businesskaasi shaqaynayo. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay wax deyn la yidhaahdo nooc kastay tahay baa isugu dhawaani. Sidaas la mida waxaa kale oo la qaba qoraagan Warren Buffett, waxaa la qaba aragtidan qoraaga buugga qoray la yidhahdo Think and Grow Rich oo la yidhahdo Napoleon Hill, oo isaguna wuxuu ka hadlayaa dhandan deyntu waxyaabaha dhibaatooyinka ay leedahay, sinaba inaanay u wanaagsaneyn qofku markuu maalgashi uu samaynayo ee uu doonayo inuu from scratch wax ka bilaabo, yacni zero inuu meel uu kasoo bilaabo, uu deyn ku bilaabo, way curyaaminaysaa. Marka saas daraaddeed waxa uu qoraagu kusoo celcelinayaa oo aad ugula talinayaa qofka marka uu maalgelin samaysanayo inaanu wax deyn ah qaadan haba yaraatee. Qodobka ugu dambeeya ee aynu bugan kasoo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa be patient and persistence. Markaad doonayso inaad financialkaaga ama ilahaaga dakhli amaba aan idhaahdo hadafka maaliyadeed ama dhaqaale ama hantiyada aad leedahay, inta aad safarkeeda aad ku jirto, hayaankaas dheer ee adag ee jaranjarooyinka badan ee runtii aad ku rafaadaysay intaad ku jirto, waa inaad samir lahaataa oo aad u samirtaa. Waayo samirku waa waxa ku gaadhsiin doona guusha adigu aad leedahay. Qofku haddaanu dhididin, haddaanu dhibaatoon, haddaanay caqabado badan aanay ka hor imanin, guusha uu caydhsanayo ee uu doonayo inuu gaadho weligii ma gaadhayo. Haddii aad is leedahay oo maanta aad ku aaminaysid boqoraagu tilmaamaya inay dariiqadu ay fudud tahay oo si fudud milyaneer ama hanti lagu helo, dariiqadaas loo maro in hanti lagu yeesho way adagtahay, waxay u baahan tahay fikir. Laakiin dhanka kale wuxuu leeyahay fursad baa ku lamaano. Haddii aad doonayso inaad si fudud aad dakhli ku samayso, waad ku samayn kartaa. Waxay kaaga baahan tahay inaad maskaxdaada aad adeegsato, maskaxdaada aad u adeegsato si positive aad u adeegsato, oo aad eegto meesha iyo deegaanka aad joogto maxaa available ka, yacni maxaa laga heli karaa, maxaa ganacsiyo laga maalgashan karaa oo laga samayn karaa dakhliyo ila dakhliyo kala duwan, amaba maxaan ka abuuri karaa anigu. Taas waa mid. Dhanka kale waxa uu aada uga nuuxnuusanaya waxa weyn persistence, qofku inuu yeesho ku dheganaasho, oo qofku hadafka uu leeyahay ee uu doonayo inuu xaqiijiyo waa inuu ku dhegan yahay, waa inaan qofka laga fujin karin.
Waa in qofku maskaxdiisa ay ku qafilnaato: waan gaari karaa, waanan xaqiijinayaa, ilaa iyo dhammaadkana waan ku taagnaan doonaa. Haddii aanad see ku fikrin, buu leeyahay, oo aanad tabtaa ugu dheganaan, waxa ku leexin doona oo diiraddaada duwi doona oo kugu samayn doona leexin, deviation kugu samayn doona, waxa uu noqon doonaa caqabadaha marka ugu horeeya ka hor yimaada. Tusaale, waxa halkan aan ku xasuustay, inta badan marka laga hadlayo caqabadaha qofka biniaadamka ah la soo darsa, geedka waqtiyada kala gedisan ee dabaysha iyo waqtiga guga iyo waqtiga xagaaga intaaba marxalado kala gedisan buu maraa. Marxalad kasta oo uu marayo suuradeedu yeeshaa. Waqtiga barwaaqa sooranka geedku caleenta ayaa usoo noqota oo caleen buu yeeshaa. Waqtiga ay jiilaalka noqotona caleentiisu way dhacdaa, way daadataa. Sidaas daraaddeed wuu la jaan qaadaa duruufaha kala gedisan ee geedku uu maro. Waxa uu isu ekaysiiyaa duruuf kasta oo uu marayo xaaladeeda. Saas daraaddeed xaaladaha iyo dhibaatooyinka carqaladaha ah ee kula soo darsaya ee kaa leexinaya hadafka nololeedaad leedahay, marnaba ha isu dhiibine. Waxa ku dira ee ku dhaqaajiya ha noqdaan hadafka nololeedaad leedahay. Intaas ayuu qoraagu inta badan buuggiisan uu kaga hadlaya. Buuggani haddaba waxa iyuu caawinaya, muxuuse qofka u taraya? Wuxuu caawinaya qof kasta oo doonaya inuu ganacsi abuuro. Waxa uu caawinaya qof kasta oo doonaya inuu hanti badan sameeyo. Waxa uu caawinaya qof kasta oo maanta entrepreneur ah, qof kasta oo maanta entrepreneur ah oo doonaya inuu wax abuuro wuu caawinaya. Wuxuu edbinayaa buuggani sidoo kale qof kasta oo ku liita dhanka financial managementka, sida dhaqaalaha loo maamulo ama maaliyadda loo maamulo, ta shaqsiga loo maamulo iyo ta kaleba ayuu edbinaya. Haddii aad doonayso in lagu edbiyo, buuggani waa buuggaagii. Haddii aad doonayso inaad ka baxdo financial crisiska faraha badan ee aad ku jirto, buugganina waa buuggaagii. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.